Xildhibaanada golaha fadhiyey oo gaarayay 50 mudane ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TPEC, kadib markii guddigu maanta uu hortegay golaha wakiilada. Intaan la guda gelin codaynta guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka ayaa golaha wakiilada hortooda waxaa xubnaha guddigu ay ka soo jeediyeen taariikh nololoodkooda, heerkooda waxbarasho iyo weliba khibradaha ay haystaan.
Waxaan ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku bartay inta badan dalka gudihiisa, marka laga reebo heerka koowaad ee jaamacadda oo aan dibadda kusoo qaatay, anoo soo bartay cilmiga tirakoobka oo aan moodin laba xiriira shaqadan hadda naloo soo diray. Darajada labaad ee jaamacadda waxaan ku sameeyey cilmiga horumarinta ganacsiga. Haddana waxaan wadaa darajada saddexaad ee PhD da oo aan ku wado cilmiga nabadda, dowladnimada iyo horumarinta, oo aan ka wado Jaamacadda Qaramada Midoobay ee Nabadda, oo aan rajaynaya Ilaahay idankii waqti yar oo kooban kadib inay ii dhammaan doonto. Shaqooyinkii aan soo qabtay waxay iskugu jireen shaqooyin aan ka soo shaqeeyey hay'ado dowladeed, hay'ado maxalliya iyo hay'ado caalamiya.
Magacayga waxaa la yidhaha Saare Jaamac Saalax. Waxaan ku dhashay magaalada Burco ee Somaliland. Dugsigayga hoose waxaan ku dhigtay Burco iyo magaalada Qardho. Dugsigayga sare iyo ka dhexe waxaan ku dhigtay caasimadda Soomaalida, Muqdisho. Sideedanaadkii waxaa la geeyey magaalada Qaahira, Masar, oo aan ka galay maxad idaari ah. Waxaan haystaa shahaado executive oo ah secretarinimada xafiisyada.
Waxay la noqotay fursadda ugu fiican inay tahay inaan waddankii kusoo noqdo oo aan isaga soo guuray carro Ingiriis oo aan soo degay waddanka, haddana aan laygu sharfay xubinan aan ka noqdo guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland.
Waxaana intaas kadib laguda galay codaynta guddiga doorashada. Guddoomiyaha baarlamanka Puntland, Cabdirashiid Maxamed Jibriil, ayaa golaha waxaa u soo jeediyey inay u codeeyaan iyo in kale guddiga kumeelgaarka ah ee maanta hortegay. Kadib ayaa mudanayaashii fadhiyey golaha wakiilada oo gaarayay 50 xildhibaan ay cod gacantaag ah ay ku meelmariyeen, oo dhammaantood waxay oggolaadeen oo ay ansixiyeen guddiga kumeelgaarka ah.
Degeysanayseen xubnihii guddiga iyo taariikh nololoodkeedii ay idinka warrameen. Iminkana waxaan gudagelaynaa codayntii. 50 mudane ayaa fadhiya. Guddiga doorashooyinka ee Puntland inay xasaanad helaan, yaa ogol in sidaa aynu xasaanad ku siino? 50 xubnood oo fadhiga dhammaantiisa fadhiyey wadar ogol ayay ku oggolaadeen inay sidaa xasaanad ku helaan guddigu. Sidaa daraaddeed guddigu sidaasuu ansax ku yahay.
Ansixintan guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC loo soo gaabiyo ayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee TPEC, Guuleed Saalax Barre, waxa uu ku sheegay inay uga dhigan tahay in si toos ah ay usii gudagalaan shaqooyinkoodii. Waxaana uu sheegay in muddo 2 sana ah guddigu uu qorsheynayo gudahood inay ku qabtaan doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. Puntland oo jirta in ka badan dhowr 20 sano ayaan weli lagu guulaysan in shacabku ay codkooda kusoo doortaan qofka iyagu ay doonayaan. Dowladdii uu madaxda ka ahaa Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa xilligii wakhtigeeda gabagabada uu marayey waxay isku dayday in doorasho qof iyo cod ay ka hirgeliso deegaanada Puntland, balse waa uu socon waayey marxalado ka hor yimid awgeed. Waxaana hadda guddiga doorashadu ay sheegeen inay ku howlan yihiin sidii ay arrintan uga mari dhalin lahaayeen oo qof iyo cod doorashada soo socota Puntland ay u gaarsiin lahaayeen. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.